Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hal baan odhanayaa, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelna hal baan odhanayaa, halna annagaa iska warramayno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, waxaad ahayd hoggaankii shacabka loo doortay ee hoggaaminayey. Qof shacab reer Somaliland oo weliba ganacsade cashuur bixiye ah inaad difaacdo mooyaane in adiga lagu soo diro lagama filayn. Waxaanay noqonaysaa in markaas kalsoonida lagaala laabto haddii waxaan la sheegayaa ay dhab tahay. Marka waxa weeye isdabaqabo baan ku leeyahay, haddii maamulkaaga qayb ka midihi ay waraaqdan saxeexday, waxaa lagaa sugayaa go'aan kaa soo baxa ayuu shacabku u dhegtaagaya. Intaasaan leeyahay madaxweynaha. Ismaaciil Cumar Geelena midh baan leeyahay. Ismaaciil Cumar Geele waxaan leeyahay, 4.5 ayay Somaliland weli la dhitinaysaa. Shirkii aad ku qabatay Jabuuti ee aad Carto ku qabatay ee aad xuquuqda reer Somaliland oo dhan ku tirtiraysay ayaanu weli la dhitinaynaa. Suuro geli mayso in ganacsatada waaweyn ee dalka maalinba midaad tidhaahdo iisoo afduuba. Waxaynu ogeen Oomaar oo aad haru xidhay oo muddo kuu xidhnaa. Maantana haddii aad ina Geelle Arab tidhi halay soo qabto, weliba kaa halkaasaad ku xidhay haddaad tidhi halkan halay soo qabto, suuro geli mayso. Arrintaasuna waxa weeyaan mashruuc lagu burburinayo Somaliland. In badan baad mashruuc soo dirtay, Ismaaciil Cumar Geelow, oo aad istiri qas kaga rid ama iska horkeen shacabka reer Somaliland, laakiin ma suuro gelin. Dhowr jeeroo hore way baaqsatay, maantana sidii ay u baaqsatay bay u baaqsan doontaa. Waxaan ku leenahay, jaar baynu nahay. 28 sano ayay Somaliland madax bannaanay. Maalinna Hargeysa maad iman, maalin walba Xamar baad noo dhaaftaa, ciidamadaadana aad geysaa. Waxaanu ku leenahay, hadday kugu filnaan weydo waxa aanu dhowrayna jaarnimada ahi, waxa weeyaan wixii aad ka hesho ayaad leedahay. Intaasaan kaga tegaya. Waxaan ka hadlayaa oo kale, hadda aynu nahay mataanaha walaalkoodan oo magacooda ku hadlayaa, waxaanu dhinac taagannahay ina Geelle Arab baanu dhinac taagannahay hiil iyo hooba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.